Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta adduunka ka joogtiin. Ilaahay waxaa idinkaga rajeynayaa farxad inaad ku nooshiin insha Allah. Dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan samaysanaynaa casho yar ayaan samaysanaynaa insha Allah. Halkaa waxaan ku shubtay saliid saytuun yar iigu jirtay daawaha ama birtaawada. Waxaana ku shubtay waa basal. Marka basasha ayaan qaqsanaya insha Allah inta iiga guduudato. Halkan waxaa iigu jira isagana waa digaag ama dooro aan soo yaryariyay isagana oon yaryariis saa-idana ahayn. Halkan isagana waxa waaye baradho aan saas usoo googooyay insha Allah. Marka waxaan samaysanaynaa insha Allah baradho iyo dijaaj ama dooro aan isku samaysanaynaa insha Allah. Digaaga ayaan ku shubanayaa birtaawada, basala iigu jirtay markii hore insha Allah waa fahmaysiin. Isku qasanayaa. Waa wax iska yar, casho yar oo iska basiid ah, laakiin iska macaan iskana waxa oo culusna aan ahayn insha Allah. Marmarka qaarkood ilmaha qax looga siiyo, caruuraha iska jecel waxyaabahan oo kale. Waxaan ku darsanayaa wax yar oo milix ah insha Allah. Walaalahay soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku darsanaa wax yar oo ah ee xawaaji, ay xawaaji ah haysataa ku darsan kartaa, paprika waaye, isagana wax yar ooga darsanayaa. Marka iisoo dhawaada walaalahay, iisoo dhawaada insha Allah dhammaantiin. Isku qasanayaa. Baradhadiina waxay iigu jirtaa saliidaas. Marka ma rabo inay aadna u bislaato, inay xoogaa waxaan raba macnaha ii sheeg ay guduud yar oon zaa'idana aysan noqon, aadna aysan u bislaanin. Iyadoo aadna u bislaanin inaan ka baxsadaan rabaa oo markaas kan dhageliyo furunka insha Allah ama foornada. Waxaan ku darsanayaa digaagii, waxaan ku darsaday waa barbarooni aan soo yaryariyay isagana insha Allah. Haddana waxaan samaysanayaa waa sooskii waxaan korka ka saaran lahaa. Waxaan ku shubtay waa subda ama subag ama butter, hal qaado camal ay ahayd. Waxaan ku darsanayaa 2 qaado oo bur ah. Sideena caadiga uun samaysano markii uun samaysanayno ee baastada foornada la gelinayo camal, sooskeedii le waaye. Waa ku qasanaysaa insha Allah. Waa caano, koob caana, 2 koob iyo wax yar oo caanaha ku darsanayaa iyo in yar, 2 koob iyo in yar oo caanaha ku darsaday. Isku qasqaso insha Allah. Qaadada ha ka jooji ilaa iyo ay kuu kululaato, cashan way kaa fariisanaysaa haddii kale. Waa kana hadda xoogaa waa is soo raaci rabtaa insha Allah, laakiin weli si fiican umay karkarin. Marka markay saas kuu noqoto markaas kaama fariisanaysa insha Allah, buurbuur kaama yeelanaysa micnaha. Haddana hadda way noo kartay. Waa ka degsanaynaa insha Allah. Saxan kalaan soo qaatay oo aan raba inaan la gashto furunka insha Allah. Waa ku safanayaa. Waxaan ku safanayaa baradhadii. Baradhadii ayaan ku saftay hadda. Waxaan saaranaya waa digaagii soo samaystay insha Allah. Digaagii ayaan korka ka saartay. Bataatiskan aada u macaan yahay runtii.
Waxaan ku darsanaya waa jubnada biisaha insha Allah. Wax yaraan korka uga shubanaya bahasha aan soo karsaday, caanihii iyo maxay ii sheeg iyo daqiiqii, burkii iyo subagii iyo wixii aan isku soo karsaday insha Allah. Kas yaraan korka uga shubanayaa, inta badanna waa reebanayaa, hadhow waan korka ka saaran doonaa biidnillaahi kariim. Hadda waa tanaa, haddana waa ku safanaya insha Allah. Waa ku safanayaa hadda insha Allah. Waa ku safta tii korana insha Allah. Korkaan ka saaranaya, marka korkaan uga shubanaya hal mar insha Allah. Haddana jumladii wax yar korka saaranaya insha Allah. Waa wax yaroo sahlan, wadna ku casheey karta insha Allah. Haddaad doonto qada xataa waa ka dhigan kartaa, ciyaalka waa u fiican yahay. Alaabtan xataa ilmuhu waa ku cayilaan haddii loo sameeyo mar walba insha Allah. Labadii usbuuc waa hal mar haddii loo sameeyo maasha Allah waaye, ama usbuuciiba xataa hal mar haddaa awoodo, aad uu ilmaha ugu fiican yahay. Weliba markuu sii qababo si fiican isu sii qabsadaa maasha Allah. Hadda waxaa waaye markaan kasoo bixiyaba waa googooyey, laakiin markuu intuu cabaar ku yaalo hal saac oo kale maasha Allah wuxuu isku kaa qabanayaa maasha Allah. Marka walaalayaal iisoo dhawaada insha Allah. Waa sidaan idin dhahay, saanayna noogu dhamaanaysa insha Allah. Subscribe-ka iyo like iyo share-kana mar walba waa idinkaga baahannahay insha Allah. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo kanaalkayga soo gashana insha Allah waxaan ka codsanayaa inay ii samayso subscribe-ka insha Allah. Ilaahay insha Allah Ilaahay caafimaad ha idin siiyo. Waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.